Maalinkii u horraysay iyo markii la istaagay baan iska fadhiistay. Baal bayna kugu jabinhayaan xorma faraad ka xidhan tahay, ma dhaqaaqinba. Qolyo ila socday baa iyagu waaba iska kaceenba. Kor baan u fiiri, war maxaad u istaagteen? Haddee dadka dhan baa wada kacay. Haddii soo in la isweydiiyey ma aha. Waxaa iigu daran nin doctooro jaamica islaamiya ka soo baxay, qisma shariica baantaatiinkii dadkii soo booqdee maxkamadda igu yid buu ahaa. Isagoo garab taag aan fadhino, kursi ku fadhino, yay gaalkii xubaan qaadi ahaala baa soo galay. Haw, waaba booday wadaadkii, dhab waa qabtay, wuu iska kay dhuftayba. Tusaalooyin gaaban baa idin siinay. Waagii qolyahan meelaha ay warwareejinayeen maxkamadaha Kenya, koofiyadahan lagu xaragoodo lama soo geli kartaan maxkamadaha, waa inaad siibtaan oo dhigtaan. Markaa masuma haysaan middan aan qaboo kale iyo koofiyada diineed, bidhaanadaha caadkii kuwan iyo waad la gelka maxkamadaha. Qaadliga markuu soo galana waa loo istaagaa. Dad istaagi weydana ya bangaani kalaa dib lagugu celinayaa. Dad baa marka waa iska hayaraac, wuu iska habnugul yahay. Gaalida oo boodi istaagin buu arki, isweydiinba mahayo. Maalinkii u horraysay iyo markii la istaagay baan iska fadhiistay. Baal bayna kugu jabinhayaan xorma faraad ka xidhan tahay, ma dhaqaaqinba. Qolyo ila socday baa iyagu waaba iska kaceenba. Kor baan u fiiri, war maxaad u istaagteen? Haddee dadka dhan baa wada kacay. Haddii soo in la isweydiiyey ma aha. Waxaa iigu daran nin doctooro jaamica islaamiya ka soo baxay, qisma shariica baantaatiinkii dadkii soo booqdee maxkamadda igu yid buu ahaa. Isagoo garab taag aan fadhino, kursi ku fadhino, yay gaalkii xubaan qaadi ahaala baa soo galay. Haw, waaba booday wadaadkii, dhab waa qabtay, wuu iska kay dhuftayba. Markay hawsha noo dhammaatay oo la kala dareeray oo lagu soo hadhay baan goono, maxaa kugu dhacay? Xaamadan gartaya, adugu maxaa ku helay? Nin waan cabsaday buuri. Maxaa cabsi meesha keenay? Anigii baa fadhiye. Miyaad cabsataa mise diin xumay kaa tahay? Waan cabsaday buuri. Waxaan hadda u keenay waayihii hore oo dhan waxay isku dayi jireen anoo fadhiya inay xoog u kiciyaan, ila gacmahan ka xidhan tahay, inay garbaha inta ku qabtaan ay ku istaajiyaan. Markaas dharrijiyey, faraha iga qaadeen. Saantay kuu filan bay faraha kaa qaadayaan. Shayga diineed adigu xambaarsan tahay haddaad qadarisood qiimayso, gaalkaa kugu xurmayni. Haddaad adigu laakiin aad tuurto sida daanyeerka oo kale. Daanyeerka waxaan maqli jiray habeenkii markuu geedaha fuulo, libaax iyo dhurwaagu xariifka uu soo istaagi, hoostiisu ka qayli oo ka guuxi, ayagaa kolba mid soo tuurahay suu oga aamuso, ayagaa is soo tuuri. Markuu dhargu iska tagahayaa. Daanyaru waaba sidaasaa layidhi. Laakiin saan baan lagu sheegay, anu daanyeer tuuri ma arage oo libax u dhiibahaye, laakiin sheekadan baan maqli jiray. Ninka Soomaaliga waxaa ku badan inuu Soomaali dhex jooga mooyeen, hadduu meelaha kale ee ajnabiga uu dhex tago inuu daciif yahay, diintiisa qariyo, uusan tayo lahayn, qab lahayn, isla weynan jirin, koofiyadda halkaa dambe u gashado, dafiro wuxuu aaminsan yahay, dhaqankiisuu ka tegi. Ummadaha kale golxubkoodii wataa, sanamyadoodii wataa, sanamkoodii iska daa wax galee. Ka Soomaaliga afkiisuu inkirayaa. Yaa tahay? Afrikaad ka timi, Soomaaliya tahay? May Soomaali mihi. Maxaa tahay? Kenyaati. Soomaali baa tahay? May Etoobiyaan baan ahay. Wuxuu ka baqayaa inuu dhib loogu geysto Soomaalinimada ama islaamnimo uu sheegtay. Ruuxu waa inuu casiis noqdo, sharaf iyo gabonimo iyo dadnimo iyo qab waa inuu idinku jiro. Duqaydii inalaysteen ma ahaan jirine, ma aqaan cudurku meeluu ka yimid. Sidan way dhaami jireen oo qolyihii taariikhdina wax ka qoray waxay yidhaahdaan ninka Soomaaliga waxaa tilmaantiisa kow ka ah annahu casiizun. Akhriya Shakiib Arsalaan, 120 sano ka hor wuxuu idinka qoray. Muqdishuu maray, Kismaayuu maray, Berberuu maray, Hargeysuu maray, dhulkaasuu maray, Etoobiyuu dhex qaaday, Adisababuu maray, Jabuuti buu maray, wuxuu ka tagay Eritrea, Masar buu ka tegay, kadibna Shaam buu ku laabtay. Waxaa tihiin buu si tafsiil ooga hadlay. Niman dhudhuubanoo madmadow oon reebaarahana u ekayn, carabtan aan ahayn oo u dhexeeya weeye buuri, isla weynoo kibir badan.
Ninkoodu aaminsan yahay 100 inuu fooda gelin karo, dulli aan qaadanin, deeqsiyaala, geesiyaal ah, wax baxsha. Dadka awey ya kulligiin hebelbastay baaba tihiinba, nin walba meel baa xanuunaysaba. Xaalkiinna Allah yaqaana. Ma aqaan meeshu. Waxaan aminkan raadinayaa cudurku meeshu ka waana la ahay. Ya Ibnu Batuuta oo 600, 800 sano ka hor idin soo maray nafsa shay buu sheegayaa. Cajaa'ib ul Aathaar ninka iska lahaa sidoo kale uu sheegayaa. Sheekh Cabdiraxmaan Aljabarti asagoo kitaab siduu nin Soomaaliya taariikh ka qoraya dadkeedoon wanaag iyo dadnimo iyo geesinimo iyo shajaaco iyo gob aan ku Maqriisi baa sheegaya. Ya gumaysigii miyaa waxaan keenay? Maqriisi wuxuu leeyahay, waxaan kula yaabay nimankan madoo dhudhuuban buuru kula yaabay Qaahira noogu yimaadaan iyagoo xer oo cilmi doona noogu yimaadaan. Dalcad weyn bay ku lahaayeen Masar ku lahaan jireen Soomaalidu oy wax ku bartaan, oy ganacsatadu ay dhaqaalaha bixiyaan bay ku lahaan jireen. Wixii dhan waa lagu kala tegey. Waxaan kula yaabay buuri, Carabta xataa way iskala wen yihiin buuri, Carabta iskala wen yihiin, Afrikaan kale hataa way yasahayaan, dunidoo dhan bay quursanhayaan buuri. Nimankan madow foosha xuna qallabsan kibirkan meesha ka keena baan garan waaye buuri. Ingiriiska u horreeyey yimid Soomaaliya, buugta qoran akhriya, taariikhday samey, waxay leeyihiin nimankan duqayda hiiradu halkaa joogtaya iska qaba, labada Maxamuud iska qaba iyo usha dheer ee lugaha issaaranhaya, markay geedaha fadhiyaan ee xaajoonayaan waxaad moodaa buu idhi nimanka UK ka talin jiray inay iskala sarreeyaan. Nin walbaa wanaaggaa idinku sheegaya dadnimadaasi waxa hadda idin baaba'shay waa in dib loo baadho. Dadnimo iyo gobnimo baaba'day baan baadi goobahayaa. Mararka markaan yar qiiroon hayeen taabanay howlaha ila yaabina, meeshii hore inaad ku noqotaan baan doonaya. Marka anna aan idinka faa'iido oo dulliga iska tuurtaan. Tolkaa hadduu wax noqdo, hee, aduguna waxbaad noqonaysaa. Ninkii laga sheegay yidhi odaygii suufiga ay ururinhayay geela ee yidhi meel buu intuu xariiqo goobay buu yidhi ninka hal bixiya umbaa jannadaa gelaya. Meeshuu goobay wuxuu halka aan goobaabay wareejiyey waa jannadii, jannatu cadni weeye. Hal ninkii maanta ku yabahoo ziyaaro umbaa jannadaa gelaya buu. Nin baa hal bixiyey, dhex istaag buur meesha ayada ah. Ku kalaa bixiyey, wuu dhex istaagay. Ku kalaa baxshay, wuu dhex istaagay. Mid baa iska soo dhaqaaqay oo markaasna dhex istaagay. Waraashi awey? Tolkay geelay bixiyeen baan ku janna tegey buu. Tolkay geelay bixiyeen baana ku janna galay buuri. Waxaan oga jeedaa marka haddaad idinku hagaagtaan anna waxbaan heli lahaa.